Maanta way ku beegan tahay maalintii uu deegaanka ka soo jeedo uu ku sii wajahan yahay madaxweynuhu gobolka Sanaag. Marka halkaasaan rabaa inaan qodobo yar ka sheego oo ku saabsan arrimaha safarka madaxweynaha ee gobollada bariga. Waan soo dhoweynayaa runtii, inkastoo qaar ka mid ah gobollada aanay saansaanyaheedu muuqanin inuu tegayo madaxweynuhu. Sida aad la socotaan, markii madaxweynuhu tegayey gobollada bariga qaar ka mid ah, deegaan kasta waxaa ka sii hormarayey wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad deegaankaa u dhashay oo sii lafagurayey oo u sii gogolxaadhayey madaxweynaha oo ka qadax gurayey gobolka ama deegaanka uu ku socdo oo u tegayo, si meeshoo salxan hodhow madaxweynuhu u tago. Safarka imaanka madaxweynaha deegaanada aanu cidna iska sii horraysiin haba yaraatee waa deegaanada aan ka soo jeedo anigu ee gobolka Sanaag Bari oo ka kooban saddex degmo doorasho. Wax cid ah oo haba yaraatee siyaasiyiin ah oo ku saabsan, ama xildhibaan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqotee, waxuu iska horreysiyey ama u diray maba jirto. Malaha madaxweynuhu dee ruuxaan buu kala tashaday oo aan siri siduu ku tegi lahaa aagga. Markaa annaga Hargeysa joognaa raggii raaci lahaa ama dhulka tegi lahaa oo dee madaxweynaha sii gelbin lahaa ama iska sii horreyn lahaayo u sii gogol xaadhi lahaa. Marka uu ka maarmay inuu cid ka kaxaysto deegaanka Hargeysa joogto, hadday siyaasiyiintii tahay, hadday xildhibaanadii tahay, hadday tahay xildhibaanadii labada gole, odayaasha, cuqaashiis, salaadiin joogta halka nooc walba ah, cid kala socota haba yaraatee ma jirto deegaankan ka soo jeedo, wasiirkiisa mooyaane. Marka waxaa halkaan nagu caddaatay in madaxweynuhu waanu ku talagelin inuu tago bariga Sanaag oo faraha ka baxay. Sababaha uu tegi waayna dee xukuumaddu leedaho Puntland ay gacanta ku hayso waxyaalaha halkan ka socda oo madaxweynuhu dee mas'uulka yahay, maadaama waxba ka qaban waxa kaga horreeya ayaan jirin. Saan u fahmnay inaanu madaxweynuhu diyaar ahayn inuu tago Ceergaabo, ma dhaafi karo, waa Ceergaabo muu tegay, laakiin wax ka shisheeye saddexda gobol ee degmooyinka ee degma doorasho ayaan ka soo jeednaa. Madaxweynuhu hoosta ka soo handaraabay, guduhu ka soo handaraabay, gudaha xagga kalena waa u furantay, dhinacyada kalena way u furan yihiin oo howlahooda dee way la haystaan. Puntland baa dee ku shaqaysataa, mashaariic iyo brograamo iyo howlba ka wata sidaad la socotaa. Marka madaxweynuhu waxyaalaha dee waa waxyaalaha u baahan iminka dee raggii deegaanka u dhashay halka joogay baa cid walba nalada xildhibaanadii leeyahay, waar kuwii galbeedkii halka joogay, waar maxaa helay? Midna madaxweynaha raacday safarka, midna gobolkii sii qaba. Marka madaxweynuhu dee waa ruuxaan baa la tashaday, waa ya ruuxaan unbuu dee wareystay oo wadee bal wararka doona wixii ka soo baxa. Sidaynu la socno, wax mashaariic oo horumarina oo uu iska sii horreysiiyey haba yaraatee ma jirto. Sida Oodweyne oo kale, 500,000 bil ka horgeeyey uu ugu talagalay mashaariic riigag ah iyo saddex riig uu sameynayo iyo maxaan ku rahdaa baabuurtii qodiisii ceelasha. Meeshoo salaxan buu tegey, ilaa muu tegi kareen Oodweyne haddii kale ilaa sida innagii baynu nahay. Markuu dadkii sii husheeyey oo raggii xildhibaano ama wasiirro ay tageen meeshii oo dee ay wax u geeyeen dadkii wixii mashaariic brograama, ayuu ku dhiirraday inuu tago Oodweyne. Madaxweynuhu awal sama tegi kareen. Tanna waa sidoo kale, waa lagu talagelin wax mashaariica inuu geeyo, wax uu iska sii horreysiiyeyna ma jirto. Sababahaasaan u tegi karayn madaxweynuhu uu Ceergaabo iyo u tegey arrinka Caare iyo ninka jabhadka halkaa ku maqan ayuu ka dhigtay mishanka ugu weyn uu ku tegey saan qabo gobolka Sanaag Ceergaabo. Waa sababaha ay ugu raad yeelan weydey xukuumaddu ama ay saameyn ugu yeelan weydey deegaanka aan ka soo jeednay gobollada bariga Sanaag. Taa beddelkeeda saan u sheegay dee Puntland baa ka faa'iidaysatay. Sidaa awgeed waxaan ku soo gebagabeynayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu talada dadka, talada deegaanada ee deegaankaas bariga Sanaag uu kala tashado dadka u dhashay deegaamadaas, sida xildhibaanada oo matala deegaanada iyo siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, ningarboodka iyo aqoon-yahanka jooga Hargeysa, inuu kala tashado talada iyo wax laga yeeliyo. Iyo maaha hadda inay ruuxaan iska qaato madaxweynuhu, waa inuu dadka deegaanka u dhashay uu wax ka weydiiyaa waxa ka jira meesha. Madaxweynuhu wuxuu isaga haystaa ciyaar ciyaar baan u haystaa in gobolka Sanaag Bari uu iska tegey, wuxuu u haystaa malaha kaftan. Dadkuna dee reer Somaliland way ogyihiin